Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Teena waxaynu ku soo qaadanaynaa askari ka mid a ilaalada hoyga ku xiran yahay Mukhtaar Robow oo la dilay. Warar dheeraad ah waxay ka soo baxeen dil xalay loo geystay mid ka mid ah ciidanka NISA ee ilaalada ka haya guriga uu ku xiran yahay Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ku yaala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo la hadlay Daalacan Media ayaa sheegaya in askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray Aweys Cabdulaahi Xaashi uu dilay askari kale oo ka mid ah ciidanka ilaalada ka hayay guriga uu ku xiran yahay Abu Mansuur. Ma kala cadda sababaha rasmiga dilkaasi, balse warar ayaa sheegaya inuu khilaaf soo kala dhexgalay marxuumkii askariga wax dilay. Dhinaca kale, askariga dilka geystay ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda, waxaana socda baaritaan la xiriira qaabka uu ku dhacay dilkaasi. Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo horey uga soo goostay hogaanka sare ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka mid noqday musharaxiinta isku diiwaangelisay doorashadii madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka tirsan kuwa dowladda federaalk ayaa waxay Abu Mansuur ka soo xireen magaalada Baydhabo bishii Disembar 13-keedii ee sanadkii 2018-kii, maalmo ka hor inta aanan loo codayn doorashadii xilligaas madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku guuleystay madaxweynaha haatan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Daawadayaal, xubintiin waa niginta, waxaad kala socoteen Daalacan Media.